Hay-adda Iwaada oo ka shaqeysa arrimaha khayriga ee samafalka iyo taakulaynta dadka jilicsan oo maalintii afraad oo xidhiidha wada qaybinta xoolaha udxiyada ayaa maanta dad danyara oo ku nool kaamamka barakacayaasha iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco u qaybisay xoolihii udxiyada oo isugu jiray geel, adhi iyo lo. Gudoomiyaha hay-adda Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan xoolaha ah, isagoo sidoo kalena u mahad celiyey dadkii la soo baxay deeqdani.
Alxamdulilaah, waa maalintii afraad weeyaan iyo gebagabadii weeyaan. Ilaahay fadligiisa xoolahan xagga dabadeyda jooga iyo qaar kale oo meelo kale oo badanba aynu ku qaybinayno oo weli inoo socda ayaa waa soo gebagabaynaynaa fadliga Ilaahay. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mar labaadka iyadana waxaan u mahadnaqaynaa cid wal oo ka soo qayb qaadatay iyo cid wal oo nala shaqaysay oo afartaa maalmood ay maanta ugu dambayso aanu hawshaa faraha badan aan gacanta ku haynay, hadday adhi tahay iyo hadday geel tahay iyo haddii ay lo tahayba. Baaraka Allah fiikum. Dadkii la soo baxay ee ka soo qayb qaatana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku kordhiyo. Ilaa iyo afartaa maalmood waddanka oo dhami busy buu ahaa oo meelo fara badan iyo gobollo fara badan ayay magaranaysaa ay ka socotaa iyo waktigan xaadirka aan iminka idinla hadlayo. Marka waa Ilaahay fadligiisa weeyaan, alxamdulilah. Marka aad iyo aad baanu anaguna idinku mahadnaqaynaa, idinku ducaynaynaa. Waxa weeyaan mashruucii Iwaado oo aad sidaas magaranaysaa sida joogtada ah inaad magaranaysaa noogala qayb qaadataan ayaa magaranaysaa ayay mar walba aanu idinku boorinaynaa. Jasaakum Allahu khayran wa baaraka Allah fiik.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Sooman ee warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.